Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weli waxaan ku guda jirnaa darfu lisaan. Raa, raa halkee ka soo baxdaa? Raa waxay u dhowdahay aslanba nuunka meeshuu ka soo baxo, bes waxay ku kala bedelan yihiin raa'da carabka, carabkaadii fiidiisi iyo dhabarka carabka iyo inta ku aadan ciridka ilkaha kore aa isku qabanaysaa. Markaas waxaa leedahay raa, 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 raa. Sidaasi oo kale waxaa kasoo baxo darafka lisaanka, waxaa kasoo baxayo daa, taa, daal. Maxaa waay kuwaani? Waxay kasoo baxaan carabka fiidiisi iyo ilkaha sare dhabarkooda markii loo saaro usuushi. Yani waxaa waaye waxaa leedahay daa, daal, taa, daa, da, daa, daal, taa. Sidaasi oo kale carabka fiidiisi iyo ilkaha hoose korkoodii waxaa kasoo baxo saddexdan xuruf oo loo yaqaano xuruufu safiir. Maxaa sameynaysaa? Carabkaada markii ilkahaas hoos dushoodii adi aad saartid, aad dhahdid, ayaa duleel yar waxaa u banaynaysaa dhanxanagaadii carabkaada dushiisii oo aari orod badan meesha inay kasoo baxaa la rabaa, taasi oo noqonayso tii foorinaysa aaridaasi. Waxaa waaye saad, zaay, siin, saad, zaay, siin, saad, zaay, siin. Bas waxaa noo dhiman markaani carabka fiidiisi iyo ilkaha sare fiidoodii. Waa makhrajka ugu dambeeyo aan ka qaadan doono lisaanka gebi ahaantiisii. Makhrajka ugu dambeeyo aan ka qaadan doono waaye wuxuu noqon doonaa makhrajkaani carabkaada fiidiisi iyo ilkahaada sare fiidoodii ayaa la isdul saaraa. Markaas waxaa kaga soo baxaya meesha thaa, thaa, daal, thaa, thaa, daal. Halkaani waxaan ugu baxnay casharadii ku saabsanaayeen xuruufaha oo carabka ka soo baxaan. Wallaahu aclam.